Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa qeybtan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey burcadbadeedii Soomaalida ee xeebaha Puntland oo markaan gacanta la galay Iiraan iyo kooxaha Xuutiga Yeman. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inay soo afduubteen markab la sheegay in uu badeecadu u siday Iiraan? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa iyo macluumaad arrintan ku aadan markabka Iiraan iyo Xuutiga Yeman ee ku gooshaya caalanka Eritrea ee gacanta u galay kooxaha burcadbadeeda ee horey u haystay markab uu leeyahay ama markab badeecadu u siday dowladda Turkiga. Puntland xeebaheeda xaaladda ka taagan faraha ayay kasii baxaysaa, kooxaha burcadbadeedana maraakiibtii ugu badnaa ayay soo afduubanayaan. Dowladdii Soomaaliyeed iyo maamulka Puntlandna afkiibaa juuqdi gabay oo ilaa iyo hadda wax warama soo saarin. Haddaba waxaad la wadaagi doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, xaaladda halkaasi ka taagan, tallaabooyinka Turkiga uu qaaday iyo degniina horle oo soo baxayo ayaanu barnaamijka ku jeexjeexi doonaa haddii Allaha awoodale uu qadaro. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo dhexda ka taagan fadeexadii ugu weyneyd. Haddaba maxay tahay tallaabada dowladda Soomaaliyeed ee qaaday ee Somaliland u fududeynayso in aqoonsi ay ka hesho dal Yurub ah? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxa uu ka dhawaajiyey in ay soo dejin doonaan Israa'iil dhulka Somaliland. Israa'iil iyo Maraykanku saldhig ayaanu halkanu ka siin doonaa haddii ay dhacdo arrintan, sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Ciro. Maxay tahay arrinta uu shuruud kaga dhigase? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, arrintaada waxsiisan ugu dheeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Xaaladda gobolka Nugaal iyo xeebaha Puntland faraha ayay kasii baxaysaa. Kooxaha burcadbadeedu waxa ay qaadayaan tallaabooyin hor leh, iyagoo markaan haddii Turkiga ay ishayeen oo doomo badan Turkigu uu ku duqeeyey biyaha xeebaha Garmaal ee gobolka Nugaal, xaaladda markaan waxa ay lugaha la gashay Xuutiga Yeman iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddaba maxaa dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo warbaahinta aanay si toosa u tabin? Haddaba xogaha aynu helayno ayaa ku waramaya in burcadbadeedii Soomaalida ee ku sugnaa gobolka Nugaal markaan inay gacanta la galeen Iiraan, Xuutiga Yeman iyo Eritrea. Sida ay warisay New York Times, markab shidaal oo shalay xeebaha dalka Yeman ay kasoo afduubteen koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inuu u rarnaa Iiraan iyo kooxaha Xuutiyiinta Yeman, waxaana uu ku gooshayay calanka Eritrea. Tani ayaa muujinayso in gacanta burcadbadeeda Soomaalidu ay gaadhay kooxo iyaga looga cararaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Arrintuna waxa ay hadda ay gaartay meeshii ugu xumeyd iyo halisihii ugu xoogganaa oo lagu waramayay in burcadbadeedii Soomaalida ay faraha la galeen xilli dowladdii Soomaaliyeed aysan weli wax wara ka dhigin. Haddaba burcadbadeedan oo soo rogaal celiyey ayaa in ka badan shan markab oo hub, shidaal iyo badeecado kala duwan siday waxa ay hadda ku hayaan xeebaha Puntland. Dhaqdhaqaaqooda ugu badanna waa Nugaal iyo Bari oo ay ka wadaan burcadbadeedan. Marka la eego dhaqdhaqaaqii xoog leh, waxaana halkaasi ay ku afduubteen dhowr markab oo ay madax furasho ay ka rabaan. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay inay faraha la galeen Xuutiga Yeman oo iyaga laftirkooda iyaga iyo Iiraan looga baqayay marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Tani waxa ay keeni kartaa baa la leeyahay in mar kale Soomaaliya indhaha ay ku soo jeediso qubado iyaga dagaal uu ka dhexeeyo, isla markaasina xasarado cusub ay u diyaar garoobaan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga Puntland ku teedsan. Dhowaan Maraykanka arrimahan in uu ka warhayay ayaa moodaa oo waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaq, wuxuu heshiis la galay xukuumadda Puntland, waxa uu sheegay inuu burcadbadeed la dagaalayo. Waxaase su-aal ay ka taagan tahay, maxaa xilligan kusoo beegay in kooxaha burcadbadeeda Soomaalidu mar kale awoodoodu ay soo rogaal celiso, meelo kala duwan ay taabtaan, sida danaha Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Iiraan? Arrimahan su-aalo waaweyn ayaa ka taagan. Dadka ka falaqooda arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyaddu waxay leeyihiin waxaa jira faragelino shisheeye, kuwaasi oo abuurayo silsilad soo rogaal celin xawli ah oo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Laakiin ilaa iyo hadda ma jiro warbixin baariseedyo iyo sidoo kale xogo faahfaahsan oo arrintani ku aadan. Puntland way ka aamusan tahay oo waxba kama aanay oran. Dowladdii Soomaaliyeedna arrintan waxba kama aanay oran. Dhaqdhaqaaqa kasoo cusboonaatay gobolka Nugaalna waa midkii ugu darnaa Oo waxa uu fursado siinayaa baa laleeyahay dowlado dana kala duwan leh in ay markaan ay usoo markaasi bacbac dhigaan ama ay soo haweystaan biyaha Soomaaliya, iyagoo ujeedadoodu ay tahay inay la dagaalamayaan kooxaha burcadbadeeda ee soo rogaal celiyay. Waa tahay, weli wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhiiqo ayay dhexda ka taagan tahay, iyada oo wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka ee dalka ay isku khilaafeen mowqifka laga qaadanayo arrinta Qubrus, iyada oo tanina loo arko tallaabo uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya qaaday inay toos ugu fududeysay Somaliland inay aqoonsi ka hesho dalal badan oo Yurub ah. Haddaba kadib markii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in uu Qubrusta Waqooyi aqoonsan yahay oo uu hambalyo ka helay, arrintu waxaa soo faragelisay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya cadaadis diblomaasiyadeed oo xoog la ooya wajahday waxay caddeysay mowqifkeeda ku aadan qadiyadda Qubrus oo weli ah mid aan isbedelin, islamarkaasina ku saleysan axdiga Qaramada Midoobay iyo midka quseeyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey ixtiraam buuxda oo Soomaaliya ay u hayso madax banaanida, gobonimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo la raacayo sharciyada caalamiga ah iyo kan quseeyo qaaradda iyo sidoo kale Golaha Ammaanka, ama aan raadi raalli waa qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Haddaba wasaaraddu waxay si cad u sheegtay in qoraal shaksi dhowaan uu ku baahiyey baraha bulshada uusan mataleynin aragtida siyaasadeed ee dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay dowladdu sheegtay inaysan aqoonsaneyn marnaba Qubrista Waqooyi. Haddaba guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan xiriir waxa uu la sameeyey Qubrista Waqooyi ee Turkiga taageero, taasi oo dhalisay dood diblomaasiyadeed oo xoog leh iyo in loo dhigo isbeddel ku yimaado mowqifka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Qubrus, taasi oo maanta mar kale ay caddeysay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kadib qalqal dhinaca diblomaasiyadda dibadda oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay wajahday. Geesta kale, Cabdiraxmaan Cir waxa uu sheegay in Somaliland ay saldhig ay sii doonto Israel. Haddaba isaga oo la hadlayay wareysi uu siiyey majalada caanka ah ee The Economist ayaa uu Cabdiraxmaan Cire ka hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale midda Badda Cas, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay jiraan qorshayaal u gaar ah Somaliland oo ay ku soo dhaweysanayso quwadaha waaweyn si looga hortago xasaradaha Badda Cas. Waxaana uu sheegay in qorshayaashaasi ay qeyb ay ka noqon karto in saldhig ay siiyaan Israa'iil iyo dhinaca kaleeto Maraykanka. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan amniga Badda Cas, horumarinta ganacsiga gobolka iyo dadaalada lagu raadinaya aqoonsi caalami ah, isagoo sheegay inuu doonayo inuu ka faa'iideysto muhiimadda istaraatiijiga ah ee xeebta ay dhacdo marka la fiiriyo Somaliland ee Berbera. Ciro wareysiga uu siiyey majalada caanka ee The Economist waxa uu ka hadlay xilli isagu booqasho uu ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana uu xusay in Berbera ay tahay xarun muhiim u ah ganacsiga gobolka, gaar ahaan isu socodka badeecadaha u kala goosha Geeska Afrika iyo suuqyada caalamka, taasina ay ku qasbaysa Somaliland inay soo jiidato dallo badan. Waxauu yidhi: "Waynu soo dhaweysan doonaa Maraykanka iyo Israa'iil, Berbera xarumo ayaynu ka siin doonaa haddii ay noo suuro gasho inaynu sii horumarino iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga Badda Cas, haddii ay gacan naga siinayaan." Marka arrintan ayaa guux xoogan abuurtay. Maxay ka dhigan tahay in Somaliland mowqifkeedii ku aadanaa in Israel ay saldhig siinayso, xilli hadda xogo sheegayaan in Maraykanka iyo marka la fiiriyo Somaliland, Israa'iil iyo Imaaraadku iska kaashanayaan saldhig laga furay magaalada Berbera oo garoonka diyaaradaha magaalada Berbera aagiisa in halkaasi saldhig laga sameeyey? Haddana Ciro arrintaasi ma uusan qarsan oo waa uu la soo banaan baxay, waxaana uu si cad ugu sheegay wargeyska The Economist. Aragtidaada hoos noogu reeb. Nabadgelyo.
Caawiyo inuu dowladda target u yahay oo ay sii barakicinayso inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay-ado kala duwane, waxay ku wada shaqaysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda.
Qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta, sida dowladda hay-adahooda u wada shaqeyn waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka maali ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habbooneyn, dadnimada ku habbooneyn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran, maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah. Wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitirka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo, nin ganacsada waa laga gedi karaa. Laakiin ayadana process ay leedahay, waxay leedahay guddi naado wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan iyadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iidda qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaaraan la kulanno oo noo sheegay arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud maro, meel aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo, maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaalida jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano, qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay. Arrintaas lama socono. Wixiina hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenaayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeennimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaankaa laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida hilow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen, waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso.
Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan ahayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay, geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisa waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahana ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka socda, oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynayo nidaamka waqtigiisa dhamaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysku soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, in la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo dadka Soomaaliyeed. Marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran, iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiye waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaallo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intii dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiye, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynayo, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan, waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, ma iska keensatiin? Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey afartii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaya markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas, soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas. Maxaa loo baraya dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Soomaalida maanta marxalad adag ay maraayaan. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xogaal, waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira wada ogna. Arrintaani waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay in loo istaago. Madashu mar kale waxay ku soo celinaysaa hanaanka wax ku socdaan dalkan waa hanaan keeni kara dowladnimada Soomaaliya inay burburto, inay Soomaalida kala tagto mar kale, inta isla joogto inay kala tagto, in kale inay isku soo kororto iska daa. Marka waxaan leenahay ragow, meesha waa joogtaan 4 sano, macallin ma waxaad fashaba fashay waa infaata kumay taagan tahay, gogasha soo fadhiisto oo ummaddan ha kala geyna. Marka waa aragtana umaleynaa codadka kala duwan ee maalin walba la keeno, la yidhaahdo maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi. Qofkuna waxaa la rabaa kelmaddiisa inuu ixtiraamo. Qofka dadka ugu weyn oo hogaaminaya hadduu maalinba hadal ku hadlo, sax miya? Sax maa. Doorashada maalintii la gelaya maxaa lagu galay? 5 sano maa lagu galay? 4 sanaa lagu galay. 5 sano xaggee ka imaanaysaa marka doorasha? Sideedana Dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaan la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay propose galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya la rabaa, doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin in lagu qaado, doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo, qofka la dooranayo in la yaqaana la rabaa. Aada u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan marxaladda adagoo la joogo, waajibaadkooda inay u istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.